Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabe. Qaybtan waxaa ku ah qaybta labaad ee displayga uga hadleyna. Qaybtan displayga marka waxaa qadanayna display oo more advanced ah. Display wax kale ma kusoo sheegina, qaabka shayga elementiga loo soo bandhigayo waxaa loo yaqaanaa CSS. Marka la joogo display ayaa loo yaqaanaa displayga. Qaybta marka advanced display qaadanaa oo lahay flexbox. Flexbox marka wuxuu usoo bandhigaa qaab row iyo column wax lahaa usoo bandhigaa, arranging uu ku sameynaa displayga. Kuwii hore hadda cashirka hore soo qaadanay inline iyo inline block iyo wuxuu ugu fiican yahay asaga arranging waxa lahaa ku sameynaa, wuu hagaajinaa, wuxuu u sameynaa row iyo column ahaan kuugu sameynaa. Marka si qurux badan oo layout kusoo bandhigaa. Sidoo kale flexbox waxaa loo isticmaalaa marka la dhisayo boxes, marka aad rabtid inaad dhistid ama marka aad rabtid layouts ama box inaad isdul saartid oo kale, waxaa loo isticmaalaa marka waxaa la hayaa flexbox. Marka real time example asla qaadanaynaa oo wax lagu fahmi doono. Ana file samaysan lahaa display structure-kaa sameysanaa, shift one adoo shiftiga ku dhigan enter dheh. Kabacdi waxaa isku xireynaa connection, waxaa u sameynayna marka HTML iyo CSS ka. Kabacdi waxaa u wacanaynaa marka CSS keena fileka. Kadibna waxaa sameynaynaa marka example keena first. Marka qaybta koowaad, marka koowaad waxaa sameysanaynaa main container. Okay, main container aa sameysanaynaa. Marka koowaad waxaa sameysanaynaa marka hal container aa sameysanaynaa. Containerka marka magacaata u baxsan kartaa, waa main container, waa parent container. Kadib waxaa sameysanaynaa logo. Okay, anaga waxaa rabnaa marka real time example inaan ku sameyno oo navigation bar inaan sameynaa rabnaa. Waxaa u baxsanaynaa maqaayada marka sameysanaynaa Dani. Kabacdi marka waxaa sameynaynaa loogadi waaye magacii. Waxaa sameynaynaa marka navigation linkska sameynaynaa, li li links. Marka aan rabno link la taaban karo, marka click la siiyo oo la taabsami karo, markaan rabno inaan ka dhigno anchor tag u wacanaynaa. Kadib waxaa sameysanaynaa home. Kadib halkan xabaa qabanaynaa, wada koobiyeysanaa, asaa ku paste gareynaa. Marka ilaa afar xabaa sameysanaynaa. Control V, control V, control V, home, about, sys maya, menu aa sameynaynaa. Okay, contact aasaa sameynaa waxaa lahay. Kabacdi waxaa sameynaynaa marka button aan u baahannahay oo button la dhahayo order now ama hadda soo dalba camal wax lahayo. Container asaa u sameynaynaa div. Kadibna waxaa dhex gelinaynaa button aa dhex gelinaynaa, order now button laa dhex gelinaynaa. Okay, markaan marka soo noo anfacaya aa fiirinaynaa. Marka waxaa lahayo flexbox qaabka u shaqeynaya marka. Okay, marka koowaad horta, marka koowaad aan tirtiro dot container. Kadib waxaa dhehnaa main containerka waa parentigi. Parentiga nooca usoo muuqanayo horta asla fiirina. Marka koowaad, marka koowaad qaabka usoo muuqayo asla fiirina. Okay, kii hore ku dhegan yahay mid. Okay, aan run gareyna marka open live server. Marka koowaad saana u egyahay. Marka qaabkaana usoo gelina waa loogadii, linkiski iyo buttonkii waa. Marka waxaan rabnaa qaab jiif jiifa inaan usoo bandhigno oo saan saan inaan usoo bandhignaa rabnaa. How? Marka koowaad maba lis dhibaayo, meesha ay ku jiraan parentiga loo wacaa bis. Parentiga marka loo waco oo dot containerka ah, kabacdi waxaa leeyahay nooca usoo bandhigmaan displaygooda flex nooga dhigaa dhehena. Aa isla fiirina marka flex markaa dhan muxuu sameynaa? Yes, line oo ka dhigi. Marka labaad waxaa dhehaynaa marka waxaa rabnaa marka buttonka waxaa rabnaa inuu geeskaas lagu dhejiyo, loogada intay ku dhegan tahay kan ina dhexdan la dhigaa rabnaa. See ku dhaca? Marka waxaan sameynaynaa, waxaa dhehaynaa marka waxaan dhehaynaa justify content. Waxaa dhehaynaa marka saddexaa la isticmaalaa. Marka waxaa lahayaa waxaa jiro space between. Space between micnaha waxaa waaye geesuhu ku dhejinaa. Space between muxuu sameynayaa? Geeska gees. Space between muxuu sameynaya? Geeskan kan intuu ku dhejiyey, kan intuu ku dhejiyey. This waxaa loo yaqaanaa, kaas waxaa loo yaqaanaa marka space between. Midka oo kale waxaa la lahayaa jiro space evenly waxaa la lahayaa jiro. Kan marka wuxuu sameynaa wuu soo dhaweynaa. Space evenlygan marka wuxuu sameynaa wuu isku soo dhaweynaya, geesoo si fiican uu soo sikanaa. Space between waxaa dhahanay geeska geesoo tagaa. Space evenlygana muxuu sameynaa? Wuu isku soo dhaweynaya. Midkoo kale la dhahayo waxaa jira marka la dhahaayo lahaa jiro space around waxaa lahaa jiro. Kan wuxuu u fiican yahay marka evenlyga ma isku soo dhaweynaya. Muxuu sameynaa marka? Example hore aad isla fiirina marka saa isku fahmi. Kii space evenlyga soo codsana marka.
Si aa u fahmi marka space evenlygan marku kan waxaan sameynaa marka si fiican usuu soo dhaweynaa, laakiin space aroundiga muxuu sameynaa? Xoogaa wuu kala sikinaa, si saa'id ma isuu soo dhaweynaa. Okay, you see that xoogaa wax yaroo kala sikinaa. Saddexdan qaabood marka waa isticmaali kartaa: space around, space evenlyga iyo space between. Anaga marka kee rabnaa? Marka waxaa rabnaa space, waxaa rabnaa midka lahaa between oo geesaha isku dhejinaa, geesaha ku dhejinaa rabnaa. Muxuu sameeyey marka? Space betweenka geeska gees ugu dhejiyey. Marka haddaa fiirisid haddeertaan, hadda haddaa fiirisid ma sinno. Marka waxaan isla fiir marka kanna waxaa rabnaa aan soo dhaweynaa. Kan maxaa rabnaa marka? Linkiska asana waxaa dhehnaa display aa dhehnaa, asana jiif jiif aa ka dhigaynaa, saa ugu dhigaynaa jiif jiif. Marka asana waxaa dhehnaa, waxaa wacanaya intuu ku jiraa selectionka ku dhex jira intaa waa ul ka ku jiraa, ul ka u wacaneynaa, ul aa dhehnaa. Kabacdi asana waxaa dhehnaa displayga nooca usoo bandhigmaysid waxaa ka dhigtaa flex noo dhig. Asana muxuu sameeyey? Qaab leen oo soo bandhig. Marka meeshan waxaa rabaa inaan iga tuso buttonka mujidido, buttonka iyo loogada iyo linkiska iskuma dhow, iskuma dhigin, macnaha iskuma aadano, macnaha iskuma aadano. Mujidido, loogada waxay maraysaa navigation hoostiisa maraysaa, linkiska hoostiisa maraysaa. Buttonka wuxuu ka korayaa navigation korkiisa, linkiska ka korayaa. Marka waxaa rabnaa inay one line aa gelino, ayaga dhan aa isku dhoweyno, hal line aa ka wada dhigno. Qaabka ugu dhigaynaa marka hal line oo toosan inaan ka dhigno. Hadda midkan hooseeyo, kan xoogaa wuu koreeyaa, kan wuu kasii koreeyaa, way macnaha way kala qaaqaadiin, iskuma toosna. Waxaa rabnaa marka one line oo isla siman inaan ka dhigno, sida usha camal inaan ka dhigno. How marka qaabka looga dhigi karaa? Waxaa dhehnaa bislem isdhibeene, waxaa dhehnaa marka items aa dhehnaa marka. Okay, alignment, yes, alignment items waxaa dhehnaa center aa dhehnaa, isku aadi. You see that loogadu waxay ku toosan tahay linkiska ku toosan yahay, buttonka muxuu ku toosan yahay? Linkiska ku toosan yahay. You see that? Waa ujeedin. Laakiin kodar soo ahay alignment ma jirin. Waxaa lahay kodar muxuu ahay? Wuu kala qaadnaa, loogada hoos u degsaneyd kan kor u qaadnaa, buttonka wuu kasii dul qaadnaa. Laakiin maxaa isticmaalna oo sidii si micnaha line one line ka dhiga? Waxaa lahay alignment itemska, alignment itemska waxaa ka dhigna center ka dhigna. You see that? Waxaa lahay center ka dhigna, one line oo ka dhigaa. Haddaa dhahdid end, haddaa dhahdid iga dhig, maxay sameynaa? Aan isla fiirino. Yes, wuu kala qaadaa, laakiin aniga meesha aan ka rabna maxaa waaye? Center aan ka rabnaa. Alignmentiga noo hagaaji, center nooga dhig. Hadda maxaa sameynaa? One line oo isku toosana ku sameyna. Maxaa u baahan oo kale? Loogada intay ku dhegantahay waa yar, kana intay ku dhegiin. Marka waxaa isticmaalaynaa marka margin. Margin waxaa u isticmaalaynaa marka sheeg aragtid spacekiisa inaad soo sigso camal. Margin marka main containerka waxaa dhehnaa geesaha ka soo siko margin. Margin marka waxaa sameynaynaa, waxaa lahayaa margin. Margin waxaa marka leftiga iyo rightka inaa kasoo sikanaa rabnaa. Leftiga 10 pixel kasoo siko. You see that? Waxaa dhehnaa 10 pixel way yartahay, 20 pixel leftiga kasoo siko. Leftiga 20 pixel kasoo sikado, rightkana waxaa kasoo sikataa aa dhehnaa 20 pixel, 20 pixel. Okay, you see that? Intana 20 kasoo sikaday, intana 20 kasoo sikaday. Haye, maxaa kaloo sameynaynaa marka? Haddaba la soco marka cashirka. Marka waxaa si fiican u faaqidina waxaa lahayo flexbox qaabka loo isticmaalayo. Hadda marka flexbox marka waxaa ka isticmaalay display waa ka isticmaalay, justify content waa soo sheegnay, space between, space evenly around, alignment items qaabka loo sameeyo waa sheegnay. Okay, marka waxaa noo dhiman marka qaybtan aan dhamaystirno. Waxaa dhamaystiraynaa marka waxaa ka qaadanaynaa qaybtan linkiga. Marka xariiqadan uu leeyahay waa ka qaadanaa, bullets aa noogu jiro. Waxaa isticmaalaynaa waxa la hayo universal selector, waxa la hayo jira isticmaalaynaa. Hore usoo qaadanay shift 8. Waxaa dhehnaa list style type, macnaha bulletska inaan baabi'inaa rabnaa. Nanaa dhehnaa, ma rabno, nooga qaad. Aa isla fiirino. You see, bulletka waa baabi'inay. Waxaa dhehnaa kale xariiqmana meesha ku jirta, xariiqmantaas inaan meesha ka qaadnaa rabnaa oo dheertaa meesha ku taal. Waxaa lahaa marka hore usoo qaadan, waxaa lahaa text decoration, waxaa lahaa jiro. Okay, text decoration, yes, asana nanaa dhehnaa, uma baahnina dhehnaa, waa baabi'inay. Waxaa u baahanaa marka space ma lahan. Waxaa isticmaalaynaa marka waxaa lahayo margin, waxaa lahayo isticmaalaynaa. Waxaa tagaynaa marka ul ka tagaynaa. Okay, margin tinki 10 may ul ka ma lahan, li gaa leh marginka.
Okay, li adhena marka marginkooda waxa waaye 10 pixel, think inuu yahay. Yes, 10 pixel waa marginkooda. Marka this is marka qaabka loo isticmaalayo flexbox, qaabka loo isticmaalayo. Hadda waxaan umaleeyaa example badan ma ka qaadan. Waxaa ka qaadanay haddeertaan, waxaa ka qaadanay flex, waa qaadanay justify contentiga qaabka loo isticmaalo waa ka sheegnay, alignmentiga waa sheegnay. Marka flexbox marka qaabkan loo isticmaala flexbox marka waa qaabka aan marka flexbox marka waxaa hadda qaabkan nagu qaybtan nagu tusay real example aan nagu tusay. Qayb kala samaysan doona marka flexbox qaabka loo sameeyo boxyada ama containerada. Qaybta marka intaan ku ekeenaynaa, aadana umahadsantihiin.